Shirkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay guulaha laga gaaray mashruuca maalgelinta ganacsiyada yaryar ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo dhaqaalaha gudaha iyo kobcinta fursadaha shaqo abuurka. Mashruucan oo maalgelintiisu ay bixisay Midowga Yurub, halka ay fulintiisu lahayd hay'adda AACF, ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay inuu taageero dhowr mashruuc oo ganacsi ah oo ay leeyihiin haween, dhalinyaro iyo ganacsato kale oo yaryar oo Soomaaliyeed. Ujeedadiisu waxay ahayd in la kobciyo ganacsiyada yaryar lana ballaariyo fursadaha maalgelinta si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Bulshada kala duwan ee qeybaheed ayaa qayb ka ahaa iyo wakiilo ka socda beesha caalamka oo ay hormuud u ahayd safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Intii uu shirka socday ayaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan sida maalgelintu u saameysay ganacsiyada yaryar, fursadaha shaqo abuurka ee uu abuuray mashruucu, casharada laga bartay muddadii uu socday, qorshayaasha mustaqbalka ee lagu ballaarinayo taageeridda ganacsiyada dalka. Ugu horeyntii, agaasimaha hay'adda EACF oo mashruucan fulintiisu ay lahayd ayaa si kooban faahfaahin ugu bixisay mashruucan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Need to finance private sector initiatives for these initiatives to power the change that we want to see in Africa and extend the economic growth opportunities, especially for rural and marginalized communities.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo mashruucan maalgelintiisu ay bixisay ayaa dhankeeda sheegtay ahamiyadda ay Midowga Yurub ee Soomaaliya ay u leedahay inay maalgeliso ganacsiyada yaryar.
And the results, I think, they speak for themselves. We've already heard more than 13,700 MSMEs have gained access to finance. I'm very happy to hear that 52% of them are led by women, 40% by youth. Three quarters of these enterprises are first-time borrowers, finally breaking through the barriers that held them back. Women-led enterprises have launched new ventures in agribusiness, fisheries, and processing.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
EU iyo our partnerska oo dee dadkayaga caawinaya, isku dayaya inay noloshoodii dib u bilowdaan, aad baan ugu mahadnaqayna. Soomaaliya, sida aad ogtihiin, waa hadda qorshayaal bay leedahay, visions bay leedahay, 2060 vision, Soomaali barwaaqa oo cagaaran oo dadkeedu ay isku filan yihiin nolosha, food secure. Waxaanu leenahay National Transformation Plan oo shantii sanaba si qorshaha visionka loo gaadho lagu dhisayo. Qorshahaas waxa weeye centerkiisu, yacni xaggee dhaqaalaha soo kabashada dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga samaynaya? Agricultureka laga samaynaya. Qorshaha waa saas, qorshaha istaraatiijiyadda dowladda qaranka Soomaaliya in agricultureku noqdo injiinka lagu gaadhayo barwaaqo.
Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si weyn u bogaadiyey in mashruucan ay si weyn ay u maalgeliyaan Midowga Yurub iyo hay'adda AACF.
Waxaan si gaara u mahad celinayaa wasaaradda beeraha, gaaraha wasiirka oo howlahan dhiirgeliyey, qaaraan markuu sow wasiirka u qabtay aan arko maalin kasta si isdaba joog ah oo dhacdooyin oo horumar ka shaqaynaya oo horumarinta ku saabsan beeraha, taasoo dhiirigelisay beeraaleyda oo aad u jeeda dad badan meesha ay joogaan beeraleyda ah. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa EU, hay'adda EU, dowladda, ururka EU oo gacan geysanayso, maalgelinayso howlahan meesha ka socda, iyo IACF oo hirgelinaysa iyo wixii lamid ah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ganacsiyada yaryar ee iyagu ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ugu mahadceliyey Midowga Yurub iyo weliba hay'adda AACF oo taageero buuxda ku bixiyey mashruucan sidii ugu hirgeli lahaa.
Mashruucan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana yani fuliyey AECF. Sidoo kale anagana waxaa yani member ka ahayn programka ay maalgelisay Midowga Yurub oo ay soo marsiiyeen ACF. Sidoo kale ay soo marsiiyeen bangiyada. Khaasatan anaga waxaa maalgelin ka qaadatay bangiga Sombank. Waxaan ugu guuleystay Inaa yacni kan ka qayb qaato tababaro aa qaatay kadib ay igu maalgeliyeen. Waxaan ka faa'iiday ganacsiga kor u qaato, inuu horumaray, inaa u sameeyey horumar ganacsi aa sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan intaas kasii badan doono.
Bangigan Maal waa imaaday anoo u baahan, waan i garab istaageen, sharaf iyo karaame agteeda ka leeyihiin, wayna i maalgeliyeen, waa ku shaqaysta waxay siiyeen. Haddana waa jeclaa inaan kusii shaqaysto.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.